أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله. Alleheen weyne subxaana wa tacaala waxaan ku mahadinaynaa marar fara badan bini-aadamnimada uuna siiyey ee aanaan noqonin xoolo uusan naga dhigin, isla mar ahaantaa waa naga dhigay Islaamka. Alxamdu lilaah. Waxaan raacsanayaa weliba anuu waa ka Soomaali naga dhigay. Soomaali way qiimo badan tahay, aad bay u qiimo badan tahay. Waxaan rabaa markaa codkan oo taxanihii ahaa, fadlan meeshii un ka sii qabo. Marka shalay baa iskugu keen dambaysay. Maanta bishu waa 1 bishii labaad sannaddii 2024. Alxamdu lilah. Codkani waa codkii gobonnimo doonka. Yani codkii gobonnimo doonka markaan leeyahay, waa aniga Axmed Sucaad ahaan oo shaksi xubin Jabhadda Wadaniga Xoreynta ka tirsan ayaa waxa weeye waa dareenka gobonnimo doonku uu ka damqanayo ummaddiisa oo uu ku soo gudbinayo cod. Gaar ahaan waxaan baraarujiyaa waa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oon aaminsanahay inay jabhaddu tahay halbowlihii ama lafdhabartii ummaddaa Soomaalida Ogaadeenya gumaysiga madoobe ku hoos jirta, sababtoo ah waa xaqlayaal weeye, waa laxajeclaawayaal. Waxay ka dhiidhinayaan gumaysiga madow ee Etoobiya. Waxaan rabaa marka haddaan su-aasha gumaysiga iyo xanuunkeeda aan wax yar ka ifiyo. Ani waxaa igu dambaysay waddankeennii hooyo sannaddii 1995-tii. Waa muddo dheer, muddo aad u dheer weeyaan. Muddadaas aad u dheer adduunyadu waxay sameeyeen horumar kala duwan, adduunyadu waxay sameeyeen isbeddel kala duwan. Tusaale ahaan hadda haddaan ka soo qaado isgaarsiinta, smartphoneka, kombyuutarada, internetyadan fududeeyey sida lifeka ahee la isku arkahayo, waa muddadaas aan hadda tilmaamahayo unbay horumar gaadheen. Sidaa awgeed run ahaantii waxaa ii soo baxay mas'ale ah dhul sidii Ilaahay ku abuuray ah. Dhul sidii Ilaahay ku abuuray ah markaan leeyahay, maxaan ka wadaa? Dhagaxii, dhagaxaantii caadiga ahaabaa dhulka sida u daadsan. Dadkii xoolo dhaqatada ahaa geelii ay dhaqanahayeen, geelu waxaa la arki jiray xoolo neef geela ama geela oo bil iyo wax la mida qada. Taas waxaa weeye wuxuu ahaa geel haysta dhul daaq, biyo nadiifa oo caylasha ay ka qodanayaan. Macnihii markaan leeyahay, waxaabaad mooddaa xilligan xaadirka ah 100 sano ka hor siday ummaddu ahayd. Ummaddu laba mid unbay ahayd: xoolo dhaqata oo reer baadiye ah oo geeleeda dhaqata oo ceelasheeda iyadoon cidna uusan kaalmaati iyo ka helin caawimaad iyay qodanayeen iyo xoolahooda waraabsanayeen. Meeshii waxaa yimid marka xoolihii oo tabar yaraaday oo neefka geeliihi uu 3 maalmood uusan qadaynin, uusan biyaha ka qadaynin. Waa masalo cusub. Murtidii Soomaaliyeed maxay ahayd? Hadduu neefku geela ah lugaha ku yeesho, lugaha hore ku yeesho habeedda, waajaduu la soo baxay. Hadduuse ku yeesho neefka geeliihi Habeedda jeenyaha dambe waa gaddiisii. Macnihi waxaan ka wadnaa geel ama xoolo waxaa la arki jiray qadi jiray intaasoo bilood, laakiin geel iyo xoolo geel qadahaya 3 maalmood waa gad cusub weeye oo aynu hadda aragno. Taana waxaan dhihi karaa waa dhibaatadii oo sii hoos u sii dhacday. Waxaa yimid xoolaha. Maxaa loo dhaqanayaa xoolaha? Waxaa loo dhaqanayaa in manaafacaad laga helo, in la iibsado, in lacag laga helo, in lacagtaas xoolaha laftiisa lagu dhaqaalayo, in carruurta wax lagu siiyo. Maxaa soo hadhay? Waxbarasho. Waxbarasho waxaan odhan karaa dhulku sidiisii wuu dhulka u yaallaa, dhismo ma jiro, wax horumara ma jiraan, nololi ma jirto. Meesha ayadaa waxaa layna dhahaa marka dowlad deegaanka Soomaalida oo leh madaxweyne baa laina leeyahay. Markaad la hadashid waxay ilaashanayaan madaxweynahooda. Yaa madaxweynahaasi marka magaca unbaa madaxweyne la yidhi, waa un wakiilkii gumaysiga oo wakiilkii gumaysiga lasoo dirsaday. Waxaan dhihi karaa marka dadka markii xagga maadi ahaan adduun ruux jeceli waa dadkii adduunka ugu fiicnaa, sababta ummadda noocaasa ayaa waxaa la leeyahay waa madaxweyne baratakool leh, kole wasiirro leh, baarlamaan leh, dooda oo codeeya. Waxaa lainoo tusinahayaa wax la yidhaahdo inay dowlad yihiin. Meesha ayada marka miisaaniyaddii iyo dhaqaalihii dadka sidaas ahaa, tagsiga iyo xoolaha laga qaadanayo, dadka si aynu tilmaamahayo waa dad xoolo laga qaadanayo oo iyaka laftigoodiiba canshuurtii laga qaadaya, gibirkii baa laga qaadaya. Haddaan intaa ka gudbo, aan marka soo noqdo marka, war ummadda noocaasi soomaynaan isku raacin inay tahay su'aal ummad la gumaysto? Soo iskumaynaan raacin? Soo farta umaynaan taagin? Soo muddo 40 sano wax yar ka dhiman tahay jabhaddan hadda ugu dambaysa oona laf la yidhaahdo soo halgan kumayna jirin? Soo 28 sano ama 28 sano aan dhehe, soo xabad toos ah TPLF iyo gumaysiga madoob ee Tigreega Meles Zenawi tii casharka siinaysay ma aha? Haddaan marka isku raacnay gubannimo doon, war gubannimo doonkii sida ahaayo, bal waxaad rabaa codkeygan maanta waxaan u soo galay inaad isqabadsiisaan saddexdan bal su'aalood. Kow, gobonnimo doonku inuu intuu halganka ku jiro ku shahiido waa wax la jartay. Intuu halganka ku jiro inuu dhaawacmo oo dhaawiciisa ay noqoto culays, iyadana la jiray. Intuu gobonnimo doonnimadii uu mabdi'ii ka dhabeeyo oo sidiisii u socdo, iyadana la jiray uu ka dhabeeyo. Waxaa marka isweydiin leh hadda sida la yahay, bal haddii uu qaadan la'yahay, macnihi waxaan sheegahayaa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya sannaddii 2018 wixii ka horreeyey waxay lahayd nidaam, waxay lahayd guddoomiye jabhadeed, waxay lahayd guddoomiye ku-xigeen jabhadeed, waxay lahayd golo dhexe, waxay lahayd kaadiriin, waxay lahayd shacabweyne taageersan, waxay lahayd ciidanka Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo waajibaadyadooda fushanaya. Nidaamkii sidaa ahaa hal mar buu isbedelay. Marka waxaan isweydiinaynaa, marka waxaad isqabadsiisaan yaa oo in ummadda maaragtay madadaala waan jirin lagu madadaaliyo oo beentii uu qofku sheegahayo inuu iyada laftigeedii run u qaato. Bal arrintan in la isweydiinaya waxay tahay marka say u dhici kartaa gobonnimo doon baan ahaa, gumaysigii Etoobiyaan yaan Addis Ababa joogaya, anu waxaan u raacahayaa Koonfur Afrika, waxaa la ii dirsanayaa safaaradihii Jabuuti, waxaa la ii dirayaa meel anigii sidaa ahaa ee gobonnimo doonka ahaa ayaa marka xorriyadda uu keeni marka maxay tahay weeye. Su-aashaasaan rabaa marka inaan soo bandhigo. Su-aashaa marka marar badan siyaabo kala duduwan waan u soo celinaya, laakiin maanta waxaan doonayaa marka in la iga soo jawaabo. Marka waxaan rabaa, waxaa jirta, war aduu kaalinteed leedahay? Aniga Axmed Sucaad ahaan kaalinta aan leeyahay waxay tahay inaan ummadda u ifiyo.
Waa maxay waxaan u soo ifiyey? Waa maxay go'aan? War inaad go'aan qaadataan baa la rabaa. Waa maxay kala go'? Halkinkana hadduu kala go'o waan soo sharaxay. Gumaysi wuxuu yahay baan soo sharaxay. Xornimadoon waxa laga doonaya baan soo sharaxay. Waxaan soo sharaxay halyeynimadu waxa ay tahay. Yaa waxa xalka ahe maanta yaallaan soo sheegay. Xalku wuxuu yahay ummaddaa la gumaysto eed aragtaan meesha ay taallo ee nolosheedu tahay sida ay tahay aad aragtaan. Oo adduunyada waxaan ku tilmaana waa humanitarian. Xitaa tii gumaystinimo wayba dhaaftayba, sababto qofka la gumaysto inti slave laga dhigta yaaba mushaar la siiyaa qaarkood dadka laakiin tani waa mid humanitarian. Marka mar hadday humanitarian tahay, ummaddii saa dhulka u taallo, waxaa lagama maarmaana su-aasheeduna gumaysi yahay in xornimo doon la helo. Xornimo doon waan haysanaa, waayo waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ONLF weeyaan. Marka ONLF yayna waktiga ka qaadin nin Addis Ababa jooga, nin Dirir Dhaba jooga oo gumaysiga Etoobiya aan hadli karinba. Ya gobonimo doonnimadu sheegaya maxay tahay? Marka in la xidho ma uu diiday, inuu u shishiido mama noqoninoo muusan dhimanin, inuu u dhaawacmo muusan u dhaawacmin. Ya arrintii wuxuuba u bedelayba marka nidaam qalinku halgana oo hoolaala. Baarlamaan buu samaystay. Shacabkii yaqaanay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ciidamadii dhallinyaradii raamaha lahaa ee casharada lamalaamaankaa siiyey, taageeradii ummaddaasi 100% haysatay, mandatekii ahaa yaa lagu dabajabanaya. Sidii baa qaaraankii ummadda loogu ururinaya. Sidaa waxaa lagama maarmaana marka xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, codkaagii shalayna way ku jirtee, xalku wuxuu yahay inuusan halgankani kala gu'in, tubtiisi saxdaha lagu soo celiyo. Gumaysi madooba Itoobiyana waxaan qori iyo qalin ahayn uu yaqaanaa ma jiro. Ya sidaa awgeed taxanaheenna la socda. Waxaan rabaa marka hadalku waxba ma tarahayo. Waxaan arkahayey maalmaha Soomaalidu dareenka ay qaadatay gumaysiga damaacigiisu inaad inay israacayso oo xanuunkii iyo kulaylkii gumaysiga iyo damaacigii inay arkeen oo awal horena ayna hoolaaleen, oo hadday 100% taageeri lahaayeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, maanta sheekadu halkaaba ma taalle. Sidaa awgeed waxaan leeyahay xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, idinku dhawaaqa, idinku dhawaaqa. Xitaa sheekadii ahaa dabsar, ninkii muxuu yidhi? Dadaal waxaan ka qabay dabsarra waan ku abuuro, beerta way soo bixilaaday. War waa meesha inaga dhaqaajiya oo jabhadda ha lagu soo celiyo tubteedii saxda ahayd. Gumaysi madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xoroodo. Waa aniga Axmed Sucaad, waa Sumcad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.